وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay qofka muslimka ah xurmo iyo sharaf weyn fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira labadaba. Allah subxaanahu wa tacaala waa karaameeyey. Karaamada Ilaahay uu siiyey adduun iyo aakhiraba waa mid aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay karaamada muslimka uu siiyey waxaa ka mida inuu xarimay in dhiiggiisa la daadiyo oo lagu daadiyo dulmi iyo gardarro. Allah subxaanahu wa tacaala waa diiday. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxau ku tilmaamay xadiis saxiixa, kama fi lbukhaari min xadiidi Saciid bn Alcaas radia allahu canhuma, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lmu'min fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimka ahi kama zuulo ama kama tago inuu ku sugnaado fusxa iyo waasic iyo ballaadh, raaxo iyo waxa weeyaan raynrayn, inta aanu asiibin qof muslim ah ama dhiig xaaraama daadintii intaanu asiibin baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ahi waa mid xuquuq leh, waana mid xuquuq lagu leeyahy. Lahu xaq wa calayhi xaq. Xaqna waa leeyahay iyo xuquuq, xuquuqna waa lagu leeyahay, sida shareecadeenna wanaagsani ay inoo sheegtay. Cabdillaahi bni Cumar ibni Khadaab radia allahu tacaala canhuma wuxuu ka wariyey Bukhaari fii saxiixih inuu yidhi: ina min warataati alumuur alatii laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha safku dami alxaraami bigayri xillih. Waxaa ka mid ah waxyaalaha nafta ku dhacdo iyo talaxumooyinka qofku uu ku dhaco, meel uu uga baxana aanu lahayn, meel uu uga baxana aanu lahayn, inuu daadiyo dhiig xurmo iyo sharaf leh. Dhiiggu, walaalayaal, iyo dilku waxaa lagu daadiyo gardarro ama dhiigga gardarro lagu daadiyaa ama guud ahaanba dhiigagu wax ee la daadiyo iyo nafaha la laayaa waa waxa Ilaahay uu dadka dhexdooda ugu garnaqay oo ugu horeeya maalinta qiyaamaha, siduu nabigeennu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuqdaa bayna annaas fi ddimaa. Waxa u horeeya ee qiyaamaha lagu garnaqaa ama lagu kala xukumaa waa dhiigaga baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay jalla wacalaa waxa u horeeya ee dadka uu ugu garnaqaa waa dhiiggii ay gardarrada ku kala daadsadeen ama waxa weeyaan xadgudubka ay markaa waxa weye ku sameeyeen. Waxaa kaloo nabigeenu yihi sala allahu alayh wasalam, kama fi saxiixi Muslim: awalu maa yuqdaa bayna annaas yowma alqiyaamati fi ddimaa. Waxa u horeeya ee maalinta qiyaamaha lagu kala xukumaa dadka waa dhiigaga baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaa waajib ah inuu qofka muslimkii ogaado dhiig qof muslima oo uu ku shubay xaqdarro iyo dulmi inuu haligi karaayo aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba. Xurmada Ilaahay uu siiyey qofka muslimka ah dhiiggiisa iyo karaamada Alla agtii uu ka leeyahay, qofka muslimkii markuu garto waxa ku adkaanaysa oo uu ka haybadaysanayaa inuu gardarro ugu dhiiradaa. Mid adag oo waxa weeye ku adag bay noqonaysaa. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canh wuxuu yihi, Cabdillaahi ibni Cumar ibnu Khadaab, waxaa loo sheegay Cumar inan yar oo lagu dilay gaadmo, oo bimacnaa la dagay oo dagnaan lagu dilay. Wuxuu yihi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh: Dadkii dilay markuu tallaabo adag ka qaaday baa wuxuu yidhi: "Low ishtaraka fiihi ahlu Sancaa laqataltuhum bih." Hadday reer Sanca oo dhami, Sanca dadka ku nool oo dhami, hadday dilka ilmahaa yar isugu tegi lahaayeen oo ay ka wada qayb qaadan lahaayeen, dhammaantood waan u dili lahaa ilmahaa yar, buuhi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Waa karaamada uu leeyahay qofka muslimka ah waxa weeye dhiiggiisu. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan buu Qur-aanka inagula hadlay oo uu inoo sheegay xurmada dhiiggu leeyahay. "Walaa taqtuluu anfusakum, ina Allaha kaana bikum raxiima." War nafihiinna ha laynina oo nafihiinna ha dilina. Ina Allaha kaana bikum raxiima. Rabbigiin waa mid idiin tudhaya oo idiin naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, dhiiggu waa shay adag, waxaana waajiba qofka muslimka ahi dunuub kasta oo uu galo inuu ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula xisaabtamaya qiyaamaha. Dhiigga muslimka ma bannaano in lagu daadiyo ta'wiil ama tafsiir qaldan oo qofku qaatay. Ma bannaano in lagu daadiyo qabiil iyo qabyaalad. Ma bannaano in lagu daadiyo boob iyo budhcadnimo. Qofka muslimkii waa qof ilaashan oo aan dhiiggiisa in lagu xadgudbaa aanay bannaanayn. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, dilku inuu bato oo dilka maalayacniga aan macnaha ku fadhiyi inuu bataa waa calaamad ka mida calaamaadka aakhiru zamaan. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaamada dhowaanshaheeda markuu nebigu ka warramayey, wuxuu nebigu idhi waxaa ka mida calaamadda dhowaanshaheeda an yakhura alharj, inuu bato harjigu. Qaaluu: "Wama alharju yaa rasuula Allah?" Qaala: "Alqatl." Waxaa ka mida baa nebigu idhi sala allahu alayh wasalam harjigu inuu bato. Markaasaa lagu yidhi: "Harjigu waa maxay?" Waa dilka baa nebigu yidhi sala allahu alayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waa calaamad iyo amaaro ka mid ah amaaraadka aakhiru zamaanka iyo saacadda soo dhowaanshaheeda tusinaya inuu dilka maalayacnigihii ee ruuxa muslimkaa wax dhiiggiisa lagu shubayaba aan la garanayni inuu bataa. Waa calaamad ka mid ah calaamaat aakhiri zamaan. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir Allah. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. Walaalayaal, daadinta dhiigga muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha uu siiyey waxaa ka mid ah inay adduunyadu kala fududdahay agtiisa garab kaneeco inuu adduunyada u halliga dhammaanteed fii safki dami muslimin xaraam, dhiig qof muslima oo xurmo leh oo la daadiyey adduunyadu inay zuusho ayaa Ilaahay kala fudud. Lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allah ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu inay zuusho dhammaanteed oo Allah uu tirtiro oo adduunyadaba uu gebagabeeyo ayaa kala fudud daadinta dhiigga qofka muslimka ah. Marka dhiigga qofka muslimkii waa ka qiimo badan yahay adduunyada dhammaanteed, sida nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, maanta dhiigga muslimku waa ashyaada ugu qiimaha yar leh adduunyadan korkeeda daadinteedu, ama ha noqoto dunida guud ahaan amaba ha noqoto dalkan aynu ku nool nahay. Dhiigga muslimkaa daadintiisu dadku way la sahlanaatay. Waxaan macno lahayn oon sakaara ka biirsan bay dadkii isku laynayaan, qudha iyo ruuxa qofka muslimkaana lagu goynaya.
Dagaallo badan baa ka dhacay iyo diriir badan oo qabaa'il u dhaxaysa dalkan aynu ku nool nahay. Waxaa u dambeeya kuwaa ka socda bari, gobollada Saaxil iyo Sool, dadka isku dilaya derkad yaroo meel laga dhisay oo waarkaddaa ay ku filan tahay ee dad muslimiina qudhooda ku jaraya. Waxa ay tusinaysaa macnaha macno darrida iyo macno la'aanta dhiigga muslimkii agtooda uu ka macno beelay. Ilaahayna agtiisa macnaha weyn buu ka samaynayaa inuu adduunyadaba kaxeeyo oo gebigeedaba adduunyada uu tirtiro ayaa Ilaahay kala fudud qof muslima dhiiggii la daadiyo. Waxaan u dirayaa baaq walaalnimo iyo diineed dadka isku laynaya guud ahaan adduunyada meel kastoo dhawaqaygu gaadhayo, gaar ahaanna waaqicada iyo dhacdada taagan, walaalaha iyo qabaa'isha isku dilaya Sool, kuwa isku dilaya Saaxil, Ilaahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala. Dhiigga muslimkay daadinayaan Ilaahay inay kaga baqaan, inay ogaadaan derkad iska daa iyo dhul la isku qabtee adduunyada gebigeeda ruux muslimiinuu ka qiimo badan yahay, inay casabiyadda iyo qabyaaladda iska ilaaliyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka ku dhinta qabyaalad ama ku dhinta dagaal iyo fitno qabyaaladeed, maata miitatan jaahiliya, bakti jaahilnimuu bakhtiye baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wax macnolaa, wax macno ah Alla agtii kama laha subxaana wa tacaala. Qiyaamaha keligaa baa lagu keenayaa, adduunyadana keligaa baad timid, keligaa baad ka tegaysaa, keligaa baa lagu soo saarayaa. Reer waxba kuu tari maayo, casabiyadii waxba kuu tari mayso, deegaan waxba kuu tari maayo, dunyo aad ku dirirtaa waxba kuu tari mayso, magacaad ku dooddaa waxba kuu tari maayo. Adigoo qaawan baad timid, adigoo qaawan baad ka tegaysaa, adigoo qaawanna waa lagu soo saaraya. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Wuxuu nebigu uhi sala allahu calayh wasalam: qofka muslimka ee xaqdarrada lagu dilay qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo dhiiggii ka daahayo, kii dilayna markaa luqunta haysta iyo cunaha. Ilaahay buu hor keenayaa, wuxuu odhanayaa: yaa Rab, salhu bima qatalanii, weydii ruuxani wuxuu igu dilay, wuxuu igu dilay weydii. Deegaanka iyagu nagu soo doontay, annaguu nagu soo xadgudbay, derkad buu meel ka taagay, ijaar buu igu soo durkiyey. Alla agtii qiyaamaha waxba wax ka shaqaynaya noqon mayso. Ilaahay ka baqa dhammaantiin, dhammaanteenna Ilaahay aanu ka cabsanno, dowlad iyo shacab, madax iyo mijo, deed waxa weeye culimo iyo caamo, Ilaahay aynu ka baqanno. Fitnada dhiigga muslimka ee daadanaysaana cidda daadinaysa ku koobnaan maysee, Ilaahay hadduu cadhoodo waa uu argoostaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu yidhi: falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, markay naga cadhaysiiyeen baanu ka argoosannay. Waxaan leeyahay qabaa'isha ku diriraysa gobollada bariga, Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala, dhiigga muslimkaa xurmadiisa ha dhowraan, fitnada ha ka fogaadaan. Adduunyo waa la helaa, dad lama helo. Qof kasta oo arladan ka tegey oo gacmahooda ay ku dileen soo noqon maayo, laakiin adduunyo kastay isku qabsadeen waa wax markaa laga dabaalan karo ama laga kaban karo oo laysu magdhabi karo, laakiin ruux laysuma magdhabi karo. Qudhayaan dhayaldhayal lagu jarin, Ilaahay ha laga baqo. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa qaybihiisa kala duwan arrintaa inaynu ka gurmanno, mid hadal ku gurmada, mid adduunyo ku gurmada, mid adin ku gurmada, inaynu dhammaanteen ku kala guntanno oo dhiigga muslimka joojinno oo fitnada ka dhalanaysaa saanay inoo saamayn inaynu ka hor tagno. Xukuumaddana sidaas leeg inay markaa ka gilgilato oy fadhiga ka kacaan, ruuxa ruux kibir ku dilayo dulmi in loo qisaaso, xaqii Ilaahay la mariyo iyo xukunkii Alleh. Taasaa lagu yarayn karaa, lagu joojin karaa dhiigga muslimka. Walakum fi lqisaasi xayaa ayuu Ilaahay yidhi, nolol baa idinku jirta qisaasta baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dowladdu ciddii cid ku disha xadgudub iyo gardarro waa inay xukunka Alla marisaa subxaana wa tacaala, si kuwa nooli ay ugu cibro qaataan. Markaa dowlad iyo shicibba dadaal dheeraada baa laynooga baahan yahay fitnada aynaynu iska qaboojinno. Dalagay saamaynaysaa oo dadkay saamaynaysaa oo dunyaday saamaynaysaa oo dalkay saamaynaysaa oo diinta ayay saamaynaysaa fitnada ka dhalata daadinta dhiigga muslimka ah. Walaalayaal, waxaan intaa raacinayaa arrin baraarujin ah. Waxaa aad inoogu badan marka la sheego xume ama la sheego wanaag ama laga digo fitno dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada midnaba aanu dan ahayn.
Mashaakishay qabyaaladii nagu hayso waxaa ka mid ah in dadka xumaha jeceli xus dabada ay geliyaan inay noqoto. Xumaha, xumuhu meel kastuu joogo, dhiig muslimoo la daadinayo hadday tahay, macaasiyo fisqi lagu samaynayo bannaan iyo hudheel hadday tahay, kufsi ka dhacay xero dowladeed iyo tu shicib hadday tahay, xumaha dhammaantii waynu ka digaynaa, waanan ka gilgilanaynaa. Ilaahay baananu beri uga nahay subxaana wa tacaala. Meeshuu doono iyo dhinacuu doonaha ka dhaco, ama Hargeysa ha ka dhaco, ama Berbera ha ka dhaco, ama Gabiley ha ka dhaco, ama Boorama ha ka dhaco, ama duunyada kale ee hadalku wax ka taraya ha ka dhacee, xumuhu meel kastuu ka dhacayo waynaynu isaga digno, wanaaggana isfarno, xumahana iska reebno. Waa sidaynu ku noqonnay ummaddii ugu khayr badnayd ummad arlada loo soo saaro. Waa sidaynu ku noqonnay, walaalayaal. Qofka muslimka ah ee dadka wanaagga faraya xumahana ka reebayaa, Ilaahay daraaddii inuu u sheegaa waajib isaga ku ah. Dadkana waxaa waajib ku ah wixii xumo ah ee loo sheegay inay markaa ka waantoobaan, wixii wanaag ee loo sheegana inay qaataan. Dhulku inama kala xigo, xumuhuna inama kala xigo, goobaha lagu samaynayaana inama kala xigaan, dadka xumaha samaynayaana inooma kala dhowa. Ninka xumi waa nin xun, goobta xumina waa goob xun, xumuhuna waa xumaan, fitnaduna waa fitno. Taasaa ballan inoo ah, waana sidaynu ku badbaadayno. Haddaynaan ku qaylin xumaha oo aynu ka aamusno, Ilahay waa ina haligayaa. Nabigeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: war wanaagga isfara, xumaha iska reeba. Haddaad sidaa yeeli weydaan, kuwiinna khayrka Ilaahay ciqaab buu idinku soo dejin, kuwiinna khayrka badan baa Ilaahay baryi, laydinka aqbali maayo buu nebigu idhi sala allahu aleyh wasalam. Da'yartana waxaan u dardaarmayaa oo aan aad iyo aad ugu celcelinayaa, waar idinku waxaad tihiin cududdii iyo curdinkii dalka iyo diinta iyo dadka u soo kacayey. Wanaaggu ha noqdo astaantiinna, xumuhuna ha noqdo shaygaad ka diriraysaan meel kasta uu ka dhacayo. Ummaddiinnana khayr iyo wanaag ugu noqdo bartilmaameed, sharka bartilmaameed ha u noqonina. Qofka xumahaa sheegaya ha u dhega nuglaanina, wanaagga dhegihiinnu ha maqlaan. Cumrigiinna iyo da'diinna aadka u curdinkaana ha ku dhammaysanina, ama waxa weeye ha ku burburinina cadho Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalna min alaamiriina bilmacruufi wannaahyiina can ilmunkar ya rab alcaalamiin. Allahuma axqin dimaa'ana, اللهم احقن دماءنا ودماء المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق والهدى واحقن دماءهم يا رب العالمين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا دبغا مجللا دائما إلى يوم الدين يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelilayd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awood.